Tacsi u dirayaa dadkii ku shahiida halkaan ayaan tacsi u dirayaa, sabar iyo iimaan in Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan si hoose tacsi ugu sii dirayaa qoysaskii iyo aabbayaalkii iyo hooyooyinkii iyo agoontii ay ka tageen dadkaas. Ayagana in yacni agoontii korta Ilaahay ka dhigo, ayagana sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Annaga intaa kadib waxaan ka nimiday degmada Jalalaqsi. Waxaan nahay yaraankii Madaxweyne Ciise, Yabar madaxweyne ayaan nahay. Gurmadku waa dhiig joojintii ugu horraysay, waa imaadoonya asoo intaan ka badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, asigoo dhiig leh, dhacaan intaan ka badan leh ayuu imaan doonaa haddii Alleedi. Waxaan leeyahay marka xoolahaas yar oon hadda aan wadno waa soo wadnaa, waa gurmadkii koowaad. Dagaalkii qaatay 48 saac ayaan ka maqnaa waayey. Meesha hadda aan joogno difaacaan ciidan u soo qaybinay, waa ka soo tagnay. 48 saac macnaha wax yar ma aha, waa arrin aad u culus. Waxaan rabnaa marka deegaanka aan joogno Ceel Hariiri, dagaalkii 48 saac ka socday gurmadkeeda ayaan ku nimid. Xoolahaas yaraan wadnaa, soo dhowaada. Waa bariis iyo saliid iyo maxaan ku rahaa sokor, daawo iyo timir. Halahaas ayaan wadnaa, ku soo dhowaada. Guddiga ayaan ku wareejinaynaa iyo odayaasha akhyaarta ayaan ku wareejinaynaa. Soo dhowaada. Wixii intii dhimatana Allah u naxariisto. Annagana waxaa naga go'aama markay dadkaasu noo tali lahaayeen annagu inaan xaniiyahayna fuulno. Xawaadlana waxaanu sheega wayna maqlaayaan, meel kastay joogaan. Gurmadku intaan inuusan ku ekaan ee la soo gurmado ee saacad walba halkaan la yimaado. Xawaadle waxaanu sheegayaa dal iyo dibaduu joogaa, wauna maqlayaa, ha yimaado. Waa la ishaastaa maanta, dabadaa la isku dhegyahay. Xaniiyahaynana fuulno. War diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay?
Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u booyodhago. Waxa waaye gurigoodii ku dhintay dad shahiid ku dhinta waaye, shahiidkaas Allah u aqbalo. Ma dhiman ninkii oo shahiid ku dhintay. Waxaan kaloon hadda aan u soo istaagay meeshaan deeqa yaraa yaalla. Deeqaasu waxa waaye dhiig joojin. Waxa waaye waxa wadaa waa yaraankii iyo Madaxweyne Ciise, waxa waaye yabar madaxweyne. Ilaahay jisakallaahu khayran, intii keentana Allaha sharfo, inta cunaysana Allaha u daaweeyo. Waxaan u soo baxnay annagaba cadow waa nugu furan yahay, cadowgu meel walbuu yaallaa, laakiin dagaalka 48 saac socday inaan tagno oon walaalaha inaan u soo tacsiyeyno oon waxaan heli karna marka koowaad dhiig joojin geyno aan ugu talagalnay. Jisakallaahu khayran. Geeridaa nooga roon, geeri gobadaan dhimanaynaa. Diyaar uma nihino akhyaara iiga dambayda. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sida noogu timaadeen Ilaahay subxaanahu watacaala ajri xasanaad. Adinkana faan idiguma ahan inaad noo timaadaan, annagana filowaaytan naguma ahan oo ewalaa Ilaahay isu kaaye dhaliyey. Waxaa naga dhexeeya dhiigga iyo dhaqanka iyo dhulkaa naga dhexeeya. Waad mahadsantihiin.
Tagtana sabar iyo iman Allah laga siiyo. Inta la Xawaadle Maxamed ahoo maarto yaraankaaynaana haddaan u dambeeyo bar madaxweyne yaraankayna uu u dambeeyo sadaqada loo keentana ijir iyo xasanaad badan Allaha siiyo. Waxa waa meeshan laynay laayihiin. Waxaana la yidhi hal dhigeed qalee dhigeedgeeda ma daaqo. Xawaadlaha xirana waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay sidii nimankaasu looga soo qaybgalan u soo qayb galaan. Xawaadle waa hal fara, dal kala male, deeq kala male. Haddii Ilaahay kuura gebigiis waa isku xiran yahay.
Waxaan aad iyo aad u mahad celina Reejalaqsi, nimanka Reejalaqsi oo walaalaheenna oo noo yimiday aad iyo aad. Inta colaadooda, inta colaad ku furan waa naqaanaa. Geelii kursaha weynaa lahaa jireenna waa soo socoyahe, ku talagala. Yaa geeliina waa soo socdaahe. Waxa ay keeneen hadda niman ku fadhina maahane, walaalihii dhaawacii iyo magaciisii qalbiguusii qaboojiyo. Wa Reejalaqsi weligood ma istaagin, waa taqaaniin. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa Reejalaqsi si sharaf iyo karaamad leh.
Waxaan leenahay walaalaha maanta deeqda noo keenay oo deeqda halkaa ka muuqato biyo iyo badar iyo daawoba isugu darsan noo keenay, waxay ka soo tageen furuntan ka mida. Haddayna xabaddu ka dhacayn maahane, maalin kasta waa ka dhacdaa, haddana xabaddaa isugu jirta, laakiin waxay u soo qaadeen waa dagaalka 48-ka saacadood socday. Nimankaa Yabar madaxweynaha reer Jalalaqsiya maaha, Yabar madaxweynaha reer Beledweyne ama reer Bulo Bardeya maaha, Yabar madaxweynaha reer Jalalaqsiya especially ayagoo xabadda rida oo dagaalka ku dhimana maalin kasta ku jira intaan loo keeno waa u mahad celinaynaa. Waxaa intaa dheeron ku dara, waa idinkala wareegnay, khayr Allah idin siiyo. Cid kastaana waa idinku daya doontaa haddii Ilaahay idmo. Waad garan kartaan ciidan idinka ahaaya.
Ciidan intaa la eg baaxaddiisa culayskuu leeha waa garan kartaan. Dabcan dadka maqanna waa og yahay, ayagaan ka sugaynaa waxay taakulayn oo kalena. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal horaa loo dhameeyey, wax kaloo war ma dhino, laakiin waxaan wareejinayn tiimkii caafimaadka. Waxaan ku wareejinaynaa annaga degmo Jalalaqsi aan ka nimid. Waxaana keenay dee dagaalkaas 48 saacadood socdo, gumaysina qaada ma hayno, dhammaanteen aan ku dhammaan karnaa, waana laga guulaystay, cadowguna waa jabay. Dhakhaatiirta saaxiibadeenna aan ku wareejinaynaa oo tiimkii gurmadka si ay
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank